Jaamacadda Alfa ayaa magaalada Hargeysa xaflad qalinjabina ugu qabatay dafcadii 11aad ee dhammaysa waxbarashada heerka koowaad iyo labaad. Munaasabadda xafladan oo si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaasina ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xildhibaano, waalidiin, ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Axmed Maxamed Diiriye, isagoo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen ardayda maanta qalin jabinaysa.
Markii aan arkay natiijada imtixaankii guddoomiyaha jaamacadda Alfa iyo diiwaangelyaha guud ee jaamacadda Alfa, markaan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu ii soo gudbiyey hormoodka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda hortayda taagani ay buuxisay dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriiga koowaad iyo ka labaadba, saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkoodana tahay mid sax ah oo dhammaystiran.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada oo ay qaarkood ka qalin jabinayeen iyo hoggaan ku-xigeenka howlgelinta ciidanka booliska.
Aan waxaan u imi inankayga oo Jaamac Cismaan Xasan la yidhaahdo ayaanu imi, hadalba uma iman, laakiin waxaan idin xasuusinayaa inaan waalidku idinla soo tabcay, idinkoo tacabkii celiya.
Runtii halkan looma kala hadhin. Sanadkan waxaa qalin jabiyey rag badan oo asxaabta ah. Marka runtii raggaas oo dhani waa haldoorkii waddanka.
Waxaan leeyahay, addimada laxaadkii adoon waayin araggaaga, wakhtigiiyo ayaamuhu marbay ku ashkateeyaane, arrin lumay ogaalkaa baxsaday, jaanis la ilduufay, ujeeddada ciyaar lagu lushiyo, hadafka iimoobay, himilada indhaha beeshay iyo talada aafowday, isticmaalka qalinkoo dharaar loo ilbixin waaye, waa waxaas qowg iyo kubaday umal wareerkaase, hayeeraysan alif kuu kordhaa waa iniin dhaxale.
Sharcigu wuxuu baray waxaan xaq u leehay iyo waxaanan xaq u lahayn bii baray.
Tii waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ardaydii inta badan dadaalka soo waday iyo macallimiintii ku tacabtayba cilmiga ay barteen, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dalkaba ku anfacay inuu Ilaahay ka yeelo.
Waxaa mar labaad ii farxada, anigu waxaan ahaan jiray intaanan golaha wakiilada ka qaybgelin deanka kulliyadda businesska ee jaamacadda Camuud University. Sidaa darteed waxaa farxad gaara ii ah inay halkan ka qalinjabinayaan ardaydaydii ka soo baxay digriigoogii koowaad jaamacadda Camuud.
Dhammaan waxaan leeyahay, wixii aad soo barateen Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinku anfaco.
Ta koowaad ee suurtogelisay inay halkaa ku soo gaadhaanna waxaa weeye amniga aynu haysanno. Ilaahay haynoo siyaadiyo dhammaantiin, aamin dhaha.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha warsiyaasadeedada dalka iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona halkaasi ka jeediya hadallo isugu jira duco iyo dardaaran.
Waa inaad noqotaan dad hambalisa oo deggan oo aan shaqooyinka ka faanin, oo shaqo kasta oo ay helaan ka bilaaba si ay u gaadhaan midda ay higsanayaanee fog.
Waxaan idin leeyahay, ku kalsoonaada naftiinna, waxaad barateenna ku kalsoonaada.
Waxaa laydinka baahan yahay, dhallinyaro, inaad ka fikirno maanta waxaanu haysanna maaha, maxaynu ku soo kordhin karaynaa, maxaynu qaban karaynaa, maxaad aad maanta fikir cusub aad keeni kartaa. Saliid baa la helay, soo maaha? Yaa soo saaraya? It is you.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada.
Waxaan hambalyaynayaa marka koowaad ardayda halkan maanta ku qalin bedelanaysa ee ka kala baxay kulliyadaha kala duwan ee ay ku barteen culuumta kala duwan ee ay wax ku soo barteen gobollada dalka ee faracyada kala duwan ee jaamacaddana ku leedahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaanu u baahannahay inaynu nolosheennu wax ka bedello. Waxaanu u baahannahay inaynu ka fogaanno waxyaabo kastoona kala qaybinaya.
Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna iyo diinteennaba jeclaanno si aynu horumar u gaadhno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey bilado iyo shahaadooyin ardaydii u sarreysay kuuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacaddaasi. Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.